Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Warbal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soomaalidu waxay ku maamaaday: nin adduun ku noolow, maxaa aragti kuu laaban. Soo dhawaada, bal soo dhawaada. Soomaalidu maanaa waalan mise Cadan baa laga heesahayaa? Inaan aniga waalahay iyo in Cadan laga heesahayaan kala garan la'ahay. In anigu aan waalahay iyo in dadku waalan yahay, taasaan kala garan la'ahay, waa kala garan la'ahay. Inaan anigu waalahay iyo inay dadku waalan yihiin waa waxaanu kala garan la'nahay. Soo dhawaada, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan iska bilowdo videogayga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxa aan ka hadlo, waxa 24 saac aan ka hadlaayo, waxay uun ila noqotaa wax aniga markaan aniga wax ka yaabo unbaan waxaan dhahaa: war waxaan ma ka hadashaa mise waa iska dhaaftaa? Waxa inaan ka hadla aan doonahayo waxay tahay: ma anaa waalan mise dadka Soomaaliyeed baa waalan? Ma anaa waalan mise maamul goboleedyadaa waalan? Ma anaa waalan mise dowladda Soomaaliya waalan? Ma anaa waalan mise dadkoo dhan baa waalan? Bal aniga ujeeddadayda aan ka hadlo. Wax yar oo gaaban baan rabaa inaan ka hadlo. Wax yar oo murti yar baan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta yartahay ee murtideen ka hadli waxaa weeye: Soomaaliya waa laga yaaban yahay waxay noqon doonto. Khatar bay ku sugan tahay Soomaaliya. Soomaaliya khatar bay ku sugan tahay. Khatarteedana khatar la arka ma aha, waa khatar layska dhegatirahayo. Musharaxiintii, maamul goboleedyadii, Soomaalidii oo dhan way aragtaa waxa meesha yaalla, haddana waa layska dhegatirahaya. Nimanka xataa musharaxiinta ah oo kuraasta u tartamahaya kama hadlahayaan. Soomaalida waxgaradka ah ama abwaaniinta ah ama aqliga u saaxiibka ah ama maaragtay waddanka Soomaaliya kale rajada wax ka hadlaaya ma arkaysid. War filinka uu Farmaajo wato ayaan rabaa anigu inaan ka hadlo. Ninkan kubadda meeshuu rabo u laadaya ee wax la hadlaaya iyo wax ka qabanhaya waxyaalaha uu qasahaya aan jirin ayaan rabaa inaan ka hadlo. Maxaa ka mida waxa aan raba inaan ka hadlo? War ninkan kubadda meeshuu raba inuu u laado. War ninkan doorashada lagula heshiiyey, doorashada lagula heshiiyey, doorashadii lagula heshiiyeyna maxay ahaytay ayna waxbaba doorashadii lagula heshiiyey maaragtay markuu waxba ka qaban waayeen oo isagiyo Roobleba waxba ay ka qaban waayeen, ayaa loogu daray muddo kale. Muddadii loogu daray ee labaad marbay maxay ahaytay ay dadkii maasuq maasuqeen oo doorashadii ay maasuq maasuqeen oo sagsaag iyo meelo loo diro maamul goboleedyadii iyo cagwareejin ay ku dhammaatay. Haddana waa la shiray, dad buu u yeedhay, wuxuu yidhi: haddana waxaan rabnaa inaynu muddadan nagu yarayda muddadii inaan kordhino ee imaada. Way imaadeen maamul goboleedyadii. Hadday imaadeen maamul goboleedyadii, muddaa loogu daray. Muddadii haddana labaad ayaa la rabaa haddana in maxay haytay la baabi'iyo. Haddana muddadii labaad ayaa la rabaa meel cidlo ah in lagu beerdareeyo. War dadka Soomaaliyeed ma doqomo ah?
Ma dad maskaxda la'baa? War ninkan wuxuu rabaa 2 sano oo siyaasad ah oo cagwareejina inuu ku darsado. Keligiina ma aha, Rooble iyo isagu waa isla qabaan arrinta. Rooble iyo Farmaajo isku meel bay arrinta ka wadaan. Ninka la dhaho Rooble, ra-iisul wasaare ma tiida. Shame on you baan ku leeyahay aniga, shame on you baan ku leeyahay. Rooble, waxa dadka wareerini waa adi, waxa dhaadhaanka ah waa adi, waxa doqonka ah waa adi, waxa aan doorashada wadin waa adi, waxa dadka u cagwareejini waa adi, waxa beesha caalamka khaldaaya waa adi, waxa Soomaalida isku diri waa adi, waxa aan dhimanin oo noolayn waa adiga. Shame on you baan ku leeyahay, shame on you. Aniga kuma dhahaayo dad buu yahay, kuma dhahaayo, kuma faaninaayo. Saad aragtay baa laguu qadariyey, saad aragtay baa laguu soo dhaweeyey, saad aragtay baa laguu martiqaaday, saad aragtay baa ra-iisul wasaare lagu leeyahay oo kor u qaaday. Haddana laba xadhig ma kala goynaysid, laba xadhig ma kala goynaysid. Ninkan madaxa looga jiro ee autismka ah ee waalan ayaa dadka ku sii daysay. Adigana 2 sanuu ku daydayahayey, 6 sanuu ku day, 6 bilood buu ku daydayahayey. Autism kalaad qabtaa adigana, autism baad qabtaa adigana. Sababtoy tahay, waxaabaad sheegteenba labadiinaba inaad ilmihii kacaanka ahaydeen, labadiinaba aad college ku jirteen, idinkoo aabe iyo hooyo leh, oo labadiinaba ilmaha college-ka ay madaxa idinka garaacahayeen, oo labadiinaba uqdi idin dishay, oo labadiinaba idaan Soomaali iyo Muslim meeluu degan yahay idaan arag. Shame on you baan ku leeyahay. Rooblaan haystaa aniga, sababta aan ku haystana waa idiin sheegahaya. Farmaajo dhulka inuu ku dheedheelo oo xilka uu kugu wareejiy, xil beenbeena uu ku dhow waa kugu wareejiyey, beesha caalamkana aadan runta u sheegin oo ilke iyo hadal iyo afba waa la caddeeyaa ee aadan dhihin, "War aniga ninkan wuxuu ii dhiibay waxba kama jiraan, beesha caalamkana wuu khalday, anigana wuu i khalday, doorashada Soomaaliya kama dhici karto, isagaana dhibaatada ka dambeeya. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa waxay qabsanaysa inay qabsato oo aniga faraha layga qaado." Runta uma sheegaysid. Maalin walba sida adoo dhagala baad beesha caalamka hortegaysaa. Waxaad kula hadasha ma taqaanid. Wixii lagu soo fara waayahay baad leedahay. Markaa banaanka usoo baxdana waxaad fulinaysa male. Waay haddaadan raalli ka ahayn oo Farmaajo in loo cagwareejiyo, adna aad ra-iisul wasaare magacuyaala aad ahaato haddaadan rabin, waay mar allaala markii ballamaha la dhigo, maxay haytee loogu dirahayaa, maamul goboleedyada loo kala firdhinahayaa, markaad danta leedahayna loogu yeedhahayaa? Maxaa Dani iyo Axmed Madoobe loo lugoynhayaa? Maxaa maamul goboleedyada loo lugoynhayaa? Maxaa beenta loogu sheegahayaa? Maxaa dadkan markii la doorasho miyaa la joogaa hadda, mise waktigii waxaa la joogaa lakala nin walbaba meel loo diri lahaa, nin walbaba gobolku raba uu aadi lahaa? Rooble, arrinta aan kugu haysta waxaa weeye, arrinta aan kugu haystaan kuu sheegahayaa. Gobolka Gedo eed ka imaatay ya ee afarta diyaaradood lagu dejiyey, afarta diyaaradood saddexna ay wadaan dad mucaarada oo huteelada Xamar laga soo qaaday, diyaaradna ay wado Kulanajiis oo ku-xigeenkii maxay haytay Fahad Yaasiina iyo ku-xigeenkiisii, see Garbaharey loogu dejinaya? See ciidamada booliska loogu wareejinaya? See ammaanka loogu wareejinaya Garbaharey? See Fahad Yaasiin iyo Kulane oo ku-xigeenkii Fahad Yaasiina say ciidamo iyo boolis uga diyaarin karaan magaalada Garbaharey oo intaad aragta aada uga soo tegi kartaa? Ya waayo aad Kismaayo adoo jooga aad u leedahay Axmed Madoobaa doorashada ka ah mas-uul? Axmed Madoobe ma waxaadan haynin baad mas-uul uga dhigaysa dadka aad markaad Axmed Madoobe mashquulinayso oo la shidayso oo Goobweyn xeebteeda quruxda badan lagu geynhayo, ninka diyaaradaha dadka ku daldalahaya ee hoostaada ka maamulanaya miyaadan ogeyn? Waad og tahay, waad og tahay, waad og tahay, waad iska indhatiraysaa, waad la wadaa arrinta.
Waad isogtihiin adiyo Farmaajo, waad isogtihiin adiga iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waad isogtihiin. Saddex diyaaradood oo Mareexaan reer Galmuduga wada, dad Galmudug ka yimida oon weligood yaallood Buulaxa u arag, oon Baar Dheere arag, oo Garbahaarey arag, waay aad uga keenaysaa? Maxay ayta uga soo qaadaysaa Xamar oo huteelada dadkii uu Farmaajo ku biilahayay? Saddex diyaaradood, diyaaradda afraadna ay wada Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis oo Maraykanka ka tegay oo ku-xigeenka NISA ah. Say NISA kaaga maamulan kartaa? Say NISA u maamuli kartaa? Soo ra-iisul wasaarihii dhulka ma tihid? Soo ra-iisul wasaarihii waddanka ma tihid? Waay aduu stop garayn leedahay Kulane shaqada uu wado? Waay aduu stop garayn leedahay Fahad Yaasiin arrinta uu wado? Way booliskii iyo ammaanka Garbaharey loogu wareejin karaa Kulane iyo Fahad Yaasiin? Ii sheeg bal, iga jaahil bix. Waad soo aragtay, waad ka soo tagtay. Okay, second baan kuu sheegahayaa. Second waxaad samaysay oo kale aan kuu sheegahayaa. Ninka la dhaho maxay haytay, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka la dhaho Nigeria muxuu ka doonay? Muxuu ka doonay Nigeria? Doorasho soo ma joogto? Because waxaa la rabaa waktigii doorashadu dhici lahayd Nigeria in lagu mashquuliyo, doorashaduna dib ay u dhacdo. Ya Lafta Gareen waxaad u dirtay Nigeria, waad joojin kartaa, waad dhihi kartaa doorashaa jirta, ha la qabto doorashada, ha la qabto. Wayga Nigeria weligii iyo allihiiba Lafta Gareen oo Nigeria tegin, Nigeria sababta loogu dirahaya maxay tahay? Waad u dirtay, okay, doorasho kuma jiro, waa la tegey, wuu tegey. Wax doorashoa oo ka socota maxay tahay Baydhabana ma jirto. Madaxweynaheediina waxaad u dirtay Nigeria. Adiga Roobleha og oo wax ka og oo arrintaa og oo fasaxay oo arrintaa ka dambeeya. Waxa kaloo second, waxa kale oo saddexaad, ninka la dhaho Qoorqoor, sababta dagaalka loo gelinayo oo loo leeyahay Al-Shabaab baad la dagaalamaysaa ee tuutaha gasho oo ka dagaalan Al-Shabaabta, ka celi Galmudug. Galmudug soo awalba Al-Shabaab mayna joogin. 4 sano uu Farmaajo haystay waddanka isagoo Al-Shabaab la dagaalamahaya yaa arkay? Ma waxa loogu mashquulinayo Galmudug inuu hadda Qoorqoor uu Al-Shabaab la dagaalamo oo la yidhi Al-Shabaab la dagaalan? Yaa soo madhahaya dadkii Galmudug? Yaa soo madhahaya doorashadii? Yaa madhahaya oo jooga Galmudug? Lafta Gareen waxaad u dirtay, maxay haytay, waxaad u dirtay Nigeria. Qoorqoorna waxaad tidhi dagaal gal oo tuuta qaado. Ninkii saddexaad maxaa tidhi? Maxaa tidhi Cali Guudlaawana? Maxaa tidhi? Tugriga aad, Tugriga aad, Guudlaawow, Tugriga aad. Adigana maxaa lagaa rabaa? Guudlaawe markuu aadayo Tugriga, Beledweyne ma nabad ba? Beledweyne iyo Jawhar ma nabad ba? Ma wax heshiisaha ka jira? Markaad leedahay Jiis Mareexaan iyo Kulana Jiis iyo Fahad Yaasin, markaad leedahay Garbaharey walaaqa Jubbaland inay cadowgeeda ay yihiin oo meesha reer diini lagu marahayo oo doorasha ayna ka dhacaynin, waad og tahay soo maaha? Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis raalli baad ka tahay soo maaha? Markii Garbaharey ay ka degaayeen diyaaradaha markii la geynayo, hoostaada laga shaqaysanayo, adigana calanka lagu babinayo oo dadku ay ku soo dhaweynayaan, waad og tahay soo maaha? Ya marka dad mucaarada oo huteelada laga soo qaaday, dadkii u dhashay Garbaharey, ninkii la dhihi jiray, maxay tahay, Xamar bay waxay ku yihiin maxabiis. Ya Xamar bay dadkii Buulaxa wax xukumay maxabiis ku yihiin, Garbaharey ay maxabiis ku yihiin. Dadka Galmudug laga keenay ee saddexda diyaaradooda marka Garbaharey lagu daadinayo, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis oo ku-xigeena laleeyahay ciidamada idinkaa mas-uulka ah, doorashana Garbaharey kama dhici karto, mas-uul adaa ka ah, adaa mas-uul ka ah, kolbituuna ka ah.
Guudlaawe marka loo dirahayo Tukri, maxaa ka jira Tukriga? Maxaa ka jira? Doorashadaa dib loo dhigahayaa, doorashadaa dib loo dhigahayaa. Hadhowna waxaa la dhihi rabaa waktigii wuu dhammaaday, ku dara. Ya adeer, adeer, waana lagaa koreeya, waana lagaa hooseeya. Dheesha waa laysla fahmaya. Beesha caalamka lacagteedana, beesha caalamkaan u sheegahaya, beesha caalamkaan u sheegahaya, lacagteeda bilaash kuma baxayso. Beenna uma sheegi kartid beesha caalamka. Been baad u sheegaysaa, been iyo war baad u sheegaysaa. Waad ka daran tahay Farmaajo, beenta waad ka daran tahay. Beenaale beenaala dhalay baad tahay, wixii ku dhalayna aan gaadhay. Shame on you baan ku leehay, shame on you baan ku leeyahay. Waa ninka laleeyahay Rooble oo doorashada beenbeenta ah, beenbeenta ah, dadka dhahaya doorashaan galaya, beenaalaha ah oo Alliya rasuulba ka furta. Doorashada aad geli maxay tahay? Say u taallaa doorashada aad gelayso? Say u taallaa? Waryaa, marka doorashada la gelahayo, waay aad maxay ay tay u kala diraysaa maamul goboleedyada? Jinni baa soo marahaya miyaa dadka maamul goboleedyada? Cali Guud waa Cali Guudlaawe waa maamul goboleed, waa joojin kartay. Adaa u fasaxay inuu Tukriga aado, doorashaduna dib ay u dhacdo. Ma garatay? Lafta Gareen adaa fasaxay oo Nigeria u diray. Waxaad noogu talagashay doorashada inay dib u dhacdo. Adaa fasaxay Qoorqoor oo yidhi Al-Shabaab baa la dagaalamahayaa dheh. Waad noogu talagashay doorashadu inay dib u dhacdo. Axmed Madoobe adaa maaweelinaya, Garbaharayna adaa soo maray oo beenta la og, adaa la og. Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis waxay ku kacaayaan waa la ogtahay, waa la og tahay, waadna ka dambaysaa. Waxaa kaloo ii soo hadhay ninka la dhaho Farmaajo. Wuxuu rabaa inuu wax yar iisug, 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 wax yar, wax yar, wax yar iisug. Kulanajiis wuxuu yidhi haddana doorashada dib ha u dhacdee, doorashada haddana mar labaad dib ha u dhacdee. Maxay haytay? Waxaad eridaa, waxaad eridaa ninkii, waxaad eridaa, maxay haytay? Isug, wax yar isug. Adduunka Ilaahay waxaan la maqlaynin ma leh, waxaan la arkayninna ma leh. Nin Dhulbahanta ah, nin Dhulbahanta ah, magaciisa iga maqane. Magaciisa waxaan u aqaanaa aniga, magaciisa waxaan u aqaanaa ninkaas magaciisa waxaan u aqaanaa Ha Sheegin, Ha Sheegin baa la dhahaa, laakiin magaciisa kale ma garanayo. Ha Sheegin baan u aqaanaa, laakiin magaciisa kale ma garanayo. Adduunka Ilaahay, Ha Sheegin. Allah, alla yaa wax Su-aasha kale aan qabo waxay tahay, ninka la dhaho Xijaar, Farmaajo hadda wuxuu damcay Daarood inuu sidaa isugu babedelo, inuu sidaa isugu babedelo, doorashada uu dib u dhigo. Ninkii booliska haystay ee la dhihi jiray Xijaar waxaa lagu bedelahayaa ninkii la dhihi jiray Asadiyaano, oo loo adeegsanhaya Puntland, oo huteel degan, oo maalinka maanta ah oo bishu 12 ay tahay lala kulansiiyey, maxay ay tahay, ninka safiirka u jooga Turkiga. Bal war baan idiin hayaa. Wuxuu rabaa intuu Dhulbahanta ka qaado inuu Majeerteen ku bedelo. Sababtay tahay, Dhulbahanta intuu soo isticmaali lahaa wuu soo isticmaalay. Dhulbahanta intuu soo isticmaali lahaa waxba uma qabanina, wuu ku soo isticmaalay. Xijaar isaga oo dhaleecaysan oo Hawi oo dhan ay leeyihiin waa ku qowracaynaa, kurkaan kaa goynaynaa, oo maanta wax sumaacada aan u oolin, oo biyo madow meeluu ka cabbi karaa aan jirin, oo dambiilo uu ka dhigay, oo dadka Hawiye uu ku laayay, ayuu maanta leeyahay kursiga ha laga qaado. Markuu dakaneeyey, nin walba jaranjaruu ku fuulahaya. Jaranjarada markuu ku fuulo oo ku koro ayuu leeyahay, "Waroorod iska tag, waroorod iska tag." Nin walba jaranjaradu ku fuulahaya. Wakaa Oomaar oo in adeerkay ah, jaranjaradii markuu ku fuulay oo Jubbaland ku baabi'iyey, oo dadkii ku baabi'iyey, oo Jubbaland cunaqabatay saaray, oo dadkeedii dhaawacayd meel la geeyo la waayey, oo raggeedii la dhiibay, Etoobiya laga iibsaday, oo iyadii cunaqabatayn la saaray, oo ragganagii Afmadow kasoo lugeeyay Al-Shabaab ay dhexda ku laysay, oo wax walbaba na lagu sameeyey, oo cunaqabatayn la saaray, wax ka baxaya, wax ka gala, karoonahaa jira shilaway. Oomaar markuu sidaa yeelay oo maydkanagii macallinkii iskuulka dhigi jiray ee dhintay, Allah u naxariistee, magaciisa Macalin Ibraahim wax la dhahaa, magaciisa iga maqane, maydkiisi oo airportka Aadan Cadde u la damcay inay nimankii Ogaadeen ay ka raacaan oo maydka raacaan, Oomaar ninkii ka reebay buu ahaa. Ninkii macalinka ahaa oo kusoo dhintay Hindiya oo Ogaadeen, oo maxay ay tahay, macalinka iskuulka ahaa ee dhintay, ya wiilka Cawlyahan, ninkii wuxuu ahaa, bal fiiri, isaguna waa nin Cawlyahana. Ninka Hindiya laga keenay ee dhintayna waa nin Cawlyahana. Waxaa la damcay maydkiisi Aadan Cadde laga soo dejiyay oo Kismaayo loo waday in lagu duugo in la raaco. Oomaar ninkii ka reebay buu ahaa dadka ee yidhi qof raacaya. Raggii rabay inay raacaan Fartaag baa ka mid ahaa oo Mareexaan oo reer Diine. Ninkii ka reebay ee yidhi lama raacaayo, ma raacaysiin. Ma asxaan buu noo sameeyey annaga? Oomaar waa in adeerkana wax kasta nagu dhigay. Wakaa maanta Kismaayuu joogaa. U colaadin mayno wuxuu nagu sameeyey. Sababtoy tahay, waa ninkaagii oo kugu xumaaday. Waa sida hadda maxay ahatay, midkan hadda hoosa kaga jira, kan hadda Cabdi Cali Raage, kan hadda isaga hoosa kaga jira ee la taliyaha u ah, ee Ogaadeenka laynhaya, ee Makaahiil laynhaya, ee Kismaayo duulimaadka ku ah, ee Mareexaan nagu soo hogaaminaya, ee dekadanada iyo airportkanaga in la qabsada dadka Kismaayo hii nafta ay ka tidhi, afka ay ku dheheen Kismaayo, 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 iyo weli way ku maqan yihiin, weli way ku maqan yihiin. Riyay la tahay. Kismaayo maanaa qabsanin miya? Dekadii maanaa tagin miya? Annaga oo Mareexaana shalay markii Goobweyn nala geynhayey, Goobweyn nala geynhayay, waaban garaabaynay. Waxaan lahayn waxba ma haysatiin. Maanta annagoo kursigii madaxtooyada ku fadhina inaanu Axmed Madoobe ka qaadi weyna Kismaayo, waa riyo, waanu riyoonaynay, waa riyoonaynay. Saasay wada leeyihiin. Waa riyoonaynay bay wada leeyihiin. Waa dadka maanta ka shaqaynhaya inay Ogaadeen iyo isku Makaahiil iyo reer Cabdilla isku dhiftaan. War reer Cabdilla waayo, war reer Cabdilla waayo, war Bahgari waayo, war Cawlyahan waayo, war Bartira waayo, war Makaahiil waayo, war dadka aad kala saaraysa waayo. War adeer, adiguba adigu Mareexaan haddaad dadkii reer guriga ahaa xidhxidhayso, reer Diinina aad rabta inay Jubbaland qabsadaan, hoog iyo ba bay kaa tahay, hoog iyo ba. Waa in badan, in badan, in badan ukun Aad saa u walaaqanayso oo dumanayso ood cunayso kaama soo horraysa. Ciidan iyo cududii Axmed Madoobaa kaa soo horraysa. Kor Allaha ka dhigo. Waxaan kuu sheegahayaa, Farmaajo ninka laleeya, nin kale maanta war ka qaad, ka qaad kan waa Dhulbahantee, ka qaad Xijaar oo uu ku soo mooday oo Dhulbahanta ah oo maanta meeluu biyo ka caba ahayn, oo ninkii ciidamada booliska haystay ee Muqdisho ah ayuu maanta leeyahay hadda waa inaad ka qaadaa ninka la dhaho Rooblow, waa inaad hadda ka qaadaa. Muxuu rabaa Asadiyaano oo uu rabo inuu Puntland ku galo oo xildhibaanadeeda kala jabiyo oo ciidamadeeda kala jabiyo oo dhallinyaradeeda kiciyo. Wuxuu u adeegsan rabaa Asadiyaano, wuxuu u adeegsan rabaa Puntland buu u adeegsan rabaa, Puntland buu u adeegsan rabaa. Asadiyaano kursiga la saaraayo ee maanta la rabo waxaa loo saarahayaa Dani daraadi. Puntland in la burburiyaa la rabaa, Puntland in la burburiyo. War Asadiyaane shalay markuu Dani la tartamahayeyna isagaa soo diroo lacag siiyey. Xisbigii dhammaa ee Puntland ka dhisnaa Asadiyaana wuxuu ka dhigay Nabad iyo Nolol, waa laga kala tegey. Haddana muxuu rabaa? In isaga loo dhiibo kursiga, in isaga kursiga loo dhiibo oo laga qaado Xijaar oo isaga loo dhiibo oo Puntland uu jajabiyo oo Jubbaland uu jajabiyo oo Daarood loo adeegsado ayuu doonahayaa. Kolba nin Daarooda ayuu jaranjaro ku korahayaa. Shidaalka uu rabo inuu xado Cabdi Cali Raaguu rabaa inuu u saxiixo. Cabdi Cali Raage oo uu leeyahay Makaahiil buu ka socdaabaa ayuu rabaa inuu u saxiixo. Waryaa lii allaya, waryaa lii allaya oo islaana oo wax garta, oo wax garta, fariin baan farahayaa aniga. Fariinta aan farahayo Soomaali weyn baan u farahayaa, dadka Muqdisho joogaan u farahayaa, dadka tartamahayaan u farahayaa, dadka musharaxiintaan u farahayaa, dhaadhaamada Hawiyaan u farahayaa. Waxaan la hadlayaa ninka la dhaho Cabdishakuur, waxaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan la hadlahayaa. Waxaan la hadlahayaa ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan la hadlahayaa ninka la dhaho Sheekh Shariif. Wax kale oo hadda madax waaweyn oo onarka aniga ma laha. War doqomo maa tihiin, doqomo maa tihiin? Ra-iisul wasaaraha idin maaweelinaya, dadkiini magaalada Xamar lagu qowracahayo, meelaad martaan aad laadihiin, gobolka Banaadir canshuurtiisii aad laadihiin, dhallinyaradiinii la qowracahayo, raggiinii ka soo horjeedsaday doorashada midba maalin la qalanaayo, dadkiinii iyo dhallinyaradiinii godka Jilacow laga buuxinayo. Ninka waktigaa dhammaaday ee lasoo xulahayo doorashada, ninka inuu musharax yahay aan weli sheegin ee isqarinhaya ee weligii yaalihiiba u qaba inuu madaxweyne yahay, eena madaxweynaan ahaye musharaxba, musharaxnimadaba wuu ka faanahaya. Ilan waa qof soo diisan qabee, maxay ay tahay, soo tiisan qabo oo maxay ay tahay maskaxda looga jiray. Inuu dhaho musharax baan ahay ilaa hadda waa laga la'yahay. Sababtoy tahay wuxuu isu qabaa madaxweyne, sababtoy tahay wuxuu isu qabaa kursiga inuusan ka degi karin, sababtoy tahay wuxuu isu qabaa inaan kursigaa wax ka qaadi kara aan jirin. Waxa uu maanta ugu dirahayo Lafta Gareen ee maxay ay tahay Nigeria oo weligii uusa arag, maxay ay tahay Guud Laawana uu ugu dirahayo Tugriga, Qoorqoorna uu u gelinhayo dagaal Al-Shabaab, Axmed Madoobana loo maaweelinhayo, Garbahaarayna loogu daldalhayo ciidamada iyo Mareexaanka laleeyahay Axmed Madoobe iska dhiciya, oo Fahad Yaasiin iyo ninka la dhaho Kulanajiis ay ciidamada ugu abaabulahayaan ee afarta diyaaradood looga dejinayo. Rooble iyo Farmaajo way isla og yihiin. Waxay kaloo wadaan oon idiin sheegahayaa maalmaha soo socda, ma laba ma 3 ayaamood baa inaga xigta mise 4 ayaamood baa inaga xigta, Xijaar oo Dhulbahanta ah oo reerabtigii ah oo ninkuu geedaha kusoo fuulay ah oo ninkuu Hawiye ku diray ah oo ninkii maxay tahay Xijaar meel walba ha sheegin loo bixiyey, dadka Xamar ku dhammaanaya ha sheegin loo bixiyey, inuu yidhi macaaradka iga soo horjeeday buu salaamay, inuu yidhi macaaradka iga soo horjeeday buu salaamay oo.
Waan ka qaadahayaa xilka oo waxaan ku bedelahayaa nin Majeerteen ah, nin Dhulbahantaa oo reer abtigay ahaan ka qaadahayaa, nin Majeerteena oo la dhaho Asadiyaanaan ku bedelahayaa. Mareexaan baalka ii keen, Majeerteen, Majeerteen baa loo adeegsanhayaa. Maxay Dhulbahanta, Dhulbahantaa loo adeegsanhayaa. Waa ninkii gabadha yartaa ee saqiirkaa ay tidhi, "Madaxweyne, maxaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad ka damacsan tahay?" Ee yidhi, "Su-aashaas waa kama jawaabi karo, kama jawaabi karo," isagoo madaxweynihii Soomaaliya, because autism uu qabaa, because maskaxdiisu ma joogto, because waa daroogayste, because nin dhan maaha. Biti iyo nasiib buu ku helay iyo xayeesiin media maogi. Ninku waa nin dhiman. Dowladda Khadar iyo Fahad Yaasiin baa haysta. Khadar iyo Fahad Yaasiin iyo Tugriga, Tugriga iyo Fahad, Tugriga iyo Khadar oo ku heshiiya inay shidaalka Soomaaliya qotaan, iyo Fahad Yaasiin baa meesha madax ka ah. Sotiisan uu qabaa isag. Casarkii markay tahay marduuf qaad iyo darooga loo soo qaadayo, sbaynmintiga hoosaa la geliyaa. Xataa dadka qolka madaxtooyada jooga kuma jiro. Sbaynmintiga hoose ee in lagu dhunta loogu talagalay baa qaadka loogu geeya. Waa nin sotiisan qabo, waa nin wuxuu ogyahay jirin, waa nin maqan, waa ninka ilmaha dadka iibsaday ee wax la hadlaaya jirin, waa ninka uu iskaga darsanhaya wuxuu rabo, wuxuu rabo ku darsanhaya oo lala hadlaynin. Waa ninka aan weli isu soo sharaxin oo le madaxweynaan ahay aan dhihin. Maxaa kuu cad? Maxaa kuu cad maanta iyadoo doorasha joogto oo doorashadii 27-dii la ballamay 10 beri ayna ka dhimanayn? Iya Guudlaawe markuu Tukri u diray, Lafta Gareenna weligii Nigeria aragu Nigeria u diray, Qorqor oo weligii Al-Shabaab la dagaalamin la dhahay orodoo la dagaalan, Axmed Madoobe la maaweelinayo, beenta loo sheegahayo, Galmudug maxayta Garbahare afar diyaaradood oo ciidana lagu daldalahayo, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis maxay ay tahay ciidamada ay ku daldalahayaan oo ay leeyihiin Axmed Madoobe wax ka yimid meesha ma imaan karo. Uu arkahaya diyaaradaha lagu daldalahay, uu arkaya dadka Xamar laga soo daldalahay, uu arkaya dhibaatada laga wado, ee intuu imaaday uu haddana Xamar tegaayo. Yah, dadkii Somaliland oo xildhibaanada ahaa laleeyahay, war Khadar Guuleeda waxaa tidhaahdaa maxay ay tahay guddoomiye ku xigeen magacaabo Cabdi Xaashiyoo jooga oo aqalka sara oo nin ka weyn oo Mareexaan, nin ka weyn oo Isaaqa uusa joogin oo Ciro leh la adeejinhaya Khadar Guuleed oo Amxaara oo Isaaqba aan meel ka soo gelin, weligii yallaha Etoobiya taagnaa jiro, Amxaara u shaqayn jiray, uu leeyahay si uu ku carqalateeyo doorashada maxay haytay Somaliland. Uu leeyahay maanta guddoomiye ku-xigeen haddaanahay Khadar Guuleed magacowda oo Farmaajo uu lacag ku bixinayo, Cabdi Xaashina meel cidlaa looga dhaqaaqahayo si loo carqalateeyo oo loo dhigo shirka gadaal loogu dhigo. Beledweyne waxaa laleeyahay waxaad tidhahdaan annagiyo Jawhar isu imaan mayno. Lacag baa lagu bixinaya oo Dabageed lagu siinhayaa, Dabageed baa lacag lagu siinhayaa oo leeyahay wax ka imaaday Hirshabeelle ma imaan kara Beledweyne. Garbaharey baa Kulanajiis iyo Fahad Yaasin waxay leeyihiin waxa Axmed Madoobe ka imaaday ma arki karno. Maamul goboleedyadii baa la kala caydhinhayaa oo midna laleeyahay taga shir ha isugu imaanine, dad ha soo marine, orod midow Nigeria aad, ka kalowna Tukriga aad, midowna Al-Shabaabka la dagaalan, Axmed Madoobena mashquuliya. Haddana muxuu soo wadaa? Doorashadu dib isa ay ugu dhici lahayd ninka la dhaho Xijaar oo Dhulbahantaa in laga qaada xilka oo loo dhiiba ninka la dhaho Asadiyaano, oo la rabo in lagu burburiyo Puntland, oo lagu burburiyo Puntland, oo Puntland loo adeegsada Asadiyaano, oo dhallinyarada uu kiciyo, oo xildhibaanada uu kala jabiyo, oo odayaalka uu been u sheego, oo ciidanka uu kiciyo, oo dani iyo isku dira Puntland. Taase Asadiyaano hadda ayaamaha loo dooranaya. Annaga ogaadeenana waxaa naloo adeegsaday Cabdi Cali Raage, waxaa naloo adeegsaday maxay ay tay ninka la dhaho maxay ay tay Omar.
Ogaadeen, Ogaadeen baa loo adeegsanhayaa. Bal ogaada.